Kooxda kubadda cagta MCC oo Soomaaliya ku matalaysay tartanka CAF Champions League ayaa la ciyaartay lugta labaad ee tartankan kooxda Kenya Police oo ka dhisan wadankani Kenya, kulan aad u xiiso badnaa oo ka dhacay Nyayo National Stadium, magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Danjiraha dowladda Soomaaliya dalkani Kenya, Danjire Jabriye Ibraahim Cabdulle, maamulka kooxda iyo weliba dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid magaalooyinka wadankani Kenya ayaa usoo daawasho tegay ciyaarta si ay u dhiirigeliyaan naadiga dowladda hoose Xamar. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 1-0 oo ay ciyaartu ku hogaaminayso naadiga MCC. Markii laisku soo laabtay ciyaarta qaybtii labaad ayaa waxaa laba dhinac ay la yimaadeen dardar aad u xoogan, waxaana naadiga dowladda hoose Xamar ee MCC ay la yimaadeen goolka labaad ee guusha, waxaana MCC ay gurigooda uga adkaadeen naadiga Kenya Police, taasi oo MCC ay la timid laba gool oo nadiif ah. Balse naadiga MCC waxay ku hareen farqiga goolasha, maadaama lugtii hore oo lagu ciyaarayay guriga MCC looga adkaaday 3-1, sida sharciga tartankan uu qabo. Tababaraha naadiga Muqdisho City Club, Daadir Amiin Cali, ayaa xusay in wakhtiga uu ka hiiliyey, maadaama iyaga oo badiyey ay ku hareen farqiga goolasha.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo halkan u imaanay caafimaad oo wax walba noogu dhameeyey. Marka xigta waxaan ugu mahad celinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dalka Kenya, Soomaali weynta meel walba ay ku sugan yihiin, sida khiiradda leh ay noo garab istaageen, oo ugu horeeya safiirkeena, Allah xafido asigana, sida oo noo garab istaagay, dhiirigelinta oo noo sameeyey. Si guud maamulka guud ee gobolka Banaadirna ayagana ugu mahad celinaya, ugu horeeya guddoomiye Mungaab iyo qof walba Soomaali weyn meel walba oo joogo. Maanta alxamdulillah waa guulaysanay, 2-0 ku badinay. Gool aggregate-aa jiro kole, sharcigeedana wuxuu oo qabay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, in goal away la xisaabo. Marka natiijada waa ku qanacnay, waana ku faraxsannahay. Insha Allah wuxuu Ilaahayna sii qadar walba, wax walba waa qaadanayna. Hore waa nalkaga badiyey, maanta waa badinay, laakiin waxaan wax la ilaabi karin ahaayeen Soomaali weynta Kenya joogaan sida ay noo caabiyeen ilaa ay Mombasa inay ka imaadeen. Hawshaas agaasinkiisa isdubarkidiisna waxaa mahadiisa lahaa safiirkeena, Allah sharfa asigana. Guud ahaanna waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo garab istaagga guud ay noo sameeya, insha Allah.
Gudoomiyaha naadiga dowladda hoose Xamar, Abuukar Maxamed Sheekh, ayaa ka mahadceliyey garab istaagga jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safiirka Soomaaliya waddankani Kenya.
Aggregate-ka 3-3 ay noqotay, farqiga goolashaa ku harnay. Marka farxad ayay noo tahay haddaan nahay maamulka Muqdisho City Club in naadiga markii koobkii labaad ay uga soo haraan farqiga goolasha. Taas waxay ku tusinaysaa in isboortiga kubadda cagta dalka inay hormartay. Kooxda Dekadda shalay soo baxday, kooxda MCC na maantana Kenya Police ayay gurigooda ku garaacday. Suudaanna saddex kulan ay ciyaartay, MCC marnaba lagama badin. Marka taas waxay ku tusinaysaa in xiriir kubadda cagta Soomaaliya dadaalka ay geliyeen kooxaha way ka muuqataa, ayagana waan u mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan si guud ugu mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya sida sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen, qaas ahaan safiirkeena sharafta leh oo maalinta aan imaanay ilaa hadda na garab taagnay oo dhinac walbaba maaragta waxaan facility u baahnayn dhan noo sameeyey. Waan ugu mahad celinaynaa. Waxaana la tusay inaan hoobkeena ku ciyaarayno, waxaana la tusay inaan dad meeshaan ku leenahay, waxaana la tusay in bulshaweyn meeshaan aan ku leenahay. Marka taas waxaan ugu mahad celinayaa safiirkeenna oo maaragta ah nin dhallinyaro ah, fahamsanna isboortiga iyo qiimaha uu leeyahay. Safiirka iyo tiimka safaaradda dhan waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo maamulka sare ee gobolka Banaadir uu hogaaminayo duqa magaalada Muqdisho iyo councilkiisaba, garab istaagga iyo maaragtay ay u muujiyeen tiimka in uu heerkan soo gaaro oo African Champion League kooxa gurigeeda uu ku garaaco wax sahlan ma aha. Taas mahaddeedan waxaan ugu mahad celinayaa maamulka sare ee gobolka Banaadir.
Danjiraha dowladda Soomaaliya dalkani Kenya, Danjire Jabriye Ibraahim Cabdulle, ayaa iftiimiyey in naadiga Muqdisho City Club ay gurigooda ugu adkaadeen naadiga Kenya Police ay ka turjumayso heerka ciyaaraha dalkeena uu gaaray, ismarkaana loo baahan yahay in la dardargeliyo ismarkaana la dhiirigeliyo ciyaartooyda dalkeena Soomaaliya.
Waxaa Ilaahay mahadii ah in maantay aan ku kulansannahay gebagabadii cayaartii maanta ka dhacday oo dhex martay Kenya Police iyo Muqdisho City Club. Waxay cayaar aad iyo aad u xiiso badan, waxay cayaar muddo la sugaayey, waxayna muujisay heerka kubadda cagta ay ka gaartay ummadda Soomaaliyeed iyo kooxaha Soomaaliyeed. Xaqiiqdii cayaarta ciyaara Muqdisho City Club maanta waxay ahayd yacni wax aan hore loo arkin. Taasna waxay dardar gelinaysaa sboortska muhiimadda qaas uu leeyahay. Waxaan u hambalyaynayaa mas'uuliyiinta ay ku jiraan madaxdooda ee la jooga, macallimiinta oo wakhti geliyey, saacado geliyey, dulqaad muujiyey. Haddaa intaa la heli lahayn maanta meeshaan soo gaarna ma soo gaari lahayn. Kooxda Kenya Police waa koox si fiican lacag loo geliyey, waa koox tababar la siiyey, waa koox awood badan dabada ka taagan tahay, waa koox askar u badan qaarkood ay yihiin. In kooxdeenna Muqdisho City ay maanta magaaladoodii African Championship League cayaar ka dhacayso, cayaaraha u qiimaha badan oo wejigeeda koowaad wejiga loo gudbaayey, inaan uga adkaano gurigeeda, qofka Soomaaliga waa inuu qiimeeyaa. Waxay la mid tahay 30 sano ka soo gudbnay dhibaato badan. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinaya wasaaradda sboortiska, gaar ahaan gobolka Banaadir oo garab istaagay kooxda Muqdisho City. Waxay siiyeen taageero. Waxaana leeyahay guddoomiye Mungaab iyo madaxda iyo konsulkoo dhammaantiin, waxaan leenahay kooxdan sharafay soo hoysay. Waxaa laydinka rabaa saacaddan wixii ka dambeeyo maqamka ay soo istaageen iyo karaamada ay keeneen idinkana inaad la jaan qaadaan oo aad ku caawisaan waxay u baahan yihiin. Waxaan halkan rabaa mahad ballaaran inaan ugu celsho bulshada Soomaaliyeed. Dadka maanta yimid, qaar baa ka yimid Eldoret, qaar baa ka yimid Mananga, qaar baa ka yimid Mombasa, qaar baa ka yimid Lamu oo cayaartan ka qayb galaya. Waxay muujinayeen siday qiiro ugu yihiin kooxda Soomaaliyeed. Annagoo safiirka ahna waxay rajo igelinaysaa cayaaraha dambe oo dhici doono qofka Soomaaliga oo ma arkaya cayaaro iska tegey, wuxuu arkaya cayaar qiimo leh. Waxaan ugu dambayntii mahad ballaaran u celinayaa ciidanka booliiska Kenya, madaxda ugu sarraysa dalka oo qaybo badan ka duwan oo ila soo xiriiray. Xoogaha shaqaqaad yar dhacay cayaartii koowaad in cayaartan si qurux badan ku dhacdo. Weliba waxaan ku qiimeyno niri cid kasta ha soo qaadata calankeeda si mataqaana iyadoo la wada faraxsan yahay cayaarta ku dhacdo. Marka cayaarta maanta si qurux badan ay ku dhacday. Waxaan rajaynaynaa cayaaraha soo socdo ee imaan doono magaalada Nairobi, haddaysan jirin duruufo jiraan ay noo suuragelin cayaaraheena homeka inaan ku qabsano guryaheenna, meel Soomaali degan tahay, hanti haysato, ku nooshahay, karaamo ku haysato oo doonayaan inay taageeraan kooxdeeda. Marka waxaan ballan qaadaynaa, safaaradduna ballan qaadaysaa inay kooxda garab istaagto, la shaqayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyo u dirayaa kooxdeenna Muqdisho CC. Waxaan si gaara ugu dirayaa dhallinyaradii maanta meeshaa ka ciyaartay oo sharafkeenna iyo karaamadeenna qaarkeenna qiiraan la oynaynay in cayaartooydeena heerkaas ku soo baxaan ee heer caalamiya noqdaan oo laga baqo oo hadda kabacdi aan lagu xisaabtamin nambarkooda.
Maxamed Macalin Xasan Waytka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.